Nadwadan waxaa loogu magac diray Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan Siiro maxaa ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa maalmo uguba dambeysay oo uu dhakhtar ka yimid inaan kolkaanu iswaraysanay ku idhi, maalinta aad taada ay noqoto, kolley maalin bay noqonay, nin la tabo oo halkii uu noo hayaan cid noo buuxisa la helayn ayaad yaa tahay baan ku nidhi.
Sheekh Aadan Siiro kelmad baa aad uga xasuustaa. Mar kasta uu Sheekh Aadan Siiro hadlayo, Ilaahay u naxariistay, wuxuu odhan jiray: "Caqlan wa sharcan laa yuqbalu bihi."
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan masjidka ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee lagu magacaabo Cumar Cuthmaan, waxaa lagu soo gebagabeeyey nadwo loogu magacdaray Ilaahay u naxariistee Sheekh Aadan Siiro. Nadwadan ayaa masjidka ka socotay muddo 7 habeen ah. 7da habeen ayaa waxaa ka soo qayb qaatay nadwadaas culimo kala duwan oo ka caana geyga Soomaalida. Haddaba nadwadaasi muddada socotay ayaanu wax ka weydiin doonaa dadkii ka soo qayb galay, bal waxay ka faa'iideen iyo waxay ku xasuustaan Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariistee. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV, bal nooga waran nadwadan iyo waxaad ka faa'iideen.
Maasha Allah, alxamdulilah, waad mahadsan tahay. Alxamdulilah, waxaanu ka faa'iidnay wax dee aan la qiyaasi karin oo aqoon, haddii ay tahay aqoon guud, haddii ay tahay aqoon diimeed, haddii ay tahay tii dhaqanka ee yacni bulshada u baahnayd nolol maalmoodkooda la xidhiidhay, haddii ay tahay ku saabsan cibaadada, haddii ay tahay taariikhdii islaamka halkii ay soo martay, waxaanu ka faa'iidnay wax la soo koobi karo maaha. Alxamdulilah baan leenahay, jasaakum Allahu khayr. Bal waxaan culimada aad ugu dhiirigelinaya oo ka codsanaynaa intii suurtagala in ay noo qabtaan nooguna dadaalaan, maxaa yeelay cilmi weyn baanu ka helay. Xataa masaajidkiibaa dee noo camirmay, xitaa dumarkii iyo wixii aan awal meesha iman jiray baa iyaguna ka faa'iiday. Yacni faa'iidada aanu ka helay tu la soo koobi karo maaha haddii ay tahay.
Nadwadan waxaa loogu magac diray Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan Siiro maxaa ka xasuustaa?
Wallaahi waan ilowsa, intaa waan ka tegey. Tudhaba Allah u naxariisto, inaan u ducayno sheekhaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka xasuustaa maalmo uguba dambeysay oo uu dhakhtar ka yimid inaan kolkaanu iswaraysanay ku idhi, maalinta aad taada ay noqoto, kolley maalin bay noqonay, nin la tabo oo halkii uu noo hayaan cid noo buuxisa la helayn ayaad yaa tahay baan ku nidhi. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo kaa daayo. Yaan maalintii isku kaa dambaysay waxqabadkiisii baan ka sheekaynay. Imikadaa inkastoo ay hawshii uu hayay socoto, haddana waa maqnaanshihiisaasi wax weyn buu ka bedelo, waa la dareemayaa durba. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay bedel khayr qaba Ilaahay hana siiyo isagana. Sheekha Allah u naxariisto. Sheekhu sheekh la ilaawi karo mu ahayn. Dabeecadiisa waxaa ka mid ahaa inuu dadka yacni hadalka aan la gaban ee xaqa sheega, ee kanaa dowladda iyo kanaa ku xidhiya wax midnaba aan isagoo ka haybaysanay xaqa sheega ayuu ahaa.
Sidoo kale hadda garabkayga waxaa taagan mid ka mid a dhallinyaradii iyagu ka qayb qaatay nadwada muddada 7da habeena ka socotay masjidka Jigjiga Yar ee Cumar bin Cuthmaan. Ugu horeyn walaal waan kugu soo dhaweynaya Saab TV, bal waxaad nooga warantaa wixii aad ka faa'iideen nadwada aqooneedkan ka socotay masjidka.
Walaalayaal, waxyaabo badan oo fara badan ayaan ka faa'iidnay inta ay nadwadani socotay. Waa Ilaahay mahadii in toddoba sheekh oo ka mid a culimmadii dalka ugu waaweynaa ay nagala soo qayb galeen si ay maanta ay noo siiyaan cilmi fara badan oo ay ummadda u wacdiyaan oo iskugu xidhaan iyaga iyo khaaliqii abuuray. Marka wallaahi fawaa'idii aanu meeshaa ka helnay fawaa'id la soo koobi karayo may ahayn, laakiin iyadoo dee saasa haddana qof walba in yar buu dee gaar usii calaamadsaday. Waxyaabaha aan gaarka usii calaamadsaday waxaa ka mid ahayd in maanta dhalinyarta lagu baraarujiyo in la barto historygii iyo taariikhdii dadka islaamku ay lahaayeen, sababtoo ah ilbaxnimooyinkii adduunka soo maray oo dhan, Allah khayras iyo Sheekh Almis wuxuu ka dhawaajiyey in ay islaamku kow ka ahaayeen. Maantana waan ka faramarannahay cid kasta innagaa u daba fadhina in markaa bal ummaddan looga sheekeeyo dadkoogii hore ee wanaagsanaa, waxyaabihii ay soo kordhiyeen, sida ambiyadii iyo saxaabadii iyo dee dadkii kale role modelkii ay diinta islaamku lahaydba.
Nadwadan waxaa loogu magac diray Ilaahay u naxariistay Sheekh Aadan Siiro. Ma jiraan waxaad ka xasuusta Sheekh Aadan Siiro?
Sheekh Aadan Siiro kelmad baa aad uga xasuustaa. Mar kasta uu Sheekh Aadan Siiro hadlayo, Ilaahay u naxariistay, wuxuu odhan jiray: "Caqlan wa sharcan laa yuqbalu bihi." Markaa Sheekh Aadan Siiro wuxuu ahaa sheekh wallahi bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel weyn ugu jiray, inuu sheekhaasi ka qayb qaato inuu dee uu caawiyo masaakiintii. Waynu ognahay oo xabaalihii Baqiic uu isagu gacanta ku hayay oo isagii lagu aasay, waa wax dee aad iyo aad u muhiima. Markaa Sheekh Aadan Siiro waxaa odhan karaa waa tiir dhan oo bulshada Soomaaliyeed ka dumay baan odhan karaa. Ilaahay u naxariisto oo godkiisana ha u nuuro.
Nadwa aqooneedkii ka soconaysay masaajidkan Cumar Cismaan aad baan uga faaidnay dhallinyarka ahaan.
Dhalinyartu maasha Allah way ka faa'iiday, way imanaysay, kutubta waa la fahansiinayey. Culimo marka waxaa noo joogtay da'yar oo Ilaahay ha barakeeya, xaqa u taagan oo xaqa u heelinaysa, oo si qurux badan aan uga faa'iidnay. 7 cisho ayay noo socotay. 7dii cisho ay noo socotay nadwa aqooneedkaas waxaad moodday inuu roobnahayo quruxda iyo udgoonka iyo wanaagga ka soconaya marka masaajidka. Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siiro wuxuu ahaa sheekh weyn oo caalima, wuxuu ahaa markaa qof dadka danyarta had iyo gooraale u ah markaasi afkii haddeen afkoodu gaabin inuu afkoodu hadlayn isagaa u ahaan jiray. Allah u naxariistay. Af goobo badan oo khayri uu dhisay baa jira, diinta si qurux badan buu garab taagnaa. Ilahina waxaan uga rajeynay inuu Jannatulfirdowsa alaclaa uu ku arsaaqo.
Hadda garabkayga waxaa taagan Sheekh Saleebaan oo isagu ah imaamka masjidkan nadwada qaabilay. Ugu horeyn sheekh, waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Bal ka waran nadwadan 7da cisho socota?
Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo culimadii ka qayb gashay dhammaantood oo halkan ummadda waxa weeyaan uga sheegaya diintooda. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxa kaloon aanaan ilaaweyn inaan u mahadnaqo Markas Siraaj oo waxa weeyaan soo qamaqaabiyey nadwadani iyo dowladani. Runtii waxay ahayd dowro aad looga faa'iidaystay, nadwo aad looga faa'iidaystay bay ahayd, oo waxa weeyaan culimmadu ay ummadda u soo bandhigeen ama waxa weeyaan ay u sheegayeen qaybaha muhiimka ee waxa weeyaan diintooda, una waxa weeyaan muxuu ahaa kuna barayeen. Marka waxaan leeyahay qof kastoo ka soo qayb qaatay nadwadani aad iyo aad ayaan waxa ugu mahadnaqaynaa.
Garabkayga waxaa taagan Siciid oo ka mid ah nadwo aqooneedkan markiiskii soo agaasimay lagu magacaabo Siraaj. Ugu horeyn Siciid, waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Waxaad soo agaasinteen nadwo aqooneed ay kasoo qayb galeen dad badan oo ka socotay masjidka Cumar bin Cuthmaan. Bal ka war nadwada, maxaa idinku dhaliyay?
Nadwadan waxaan odhan karaa dhowr arrimood baa nagu dhaliyey. Arrinka koowaad, sheekheena Sheekh Aadan Siiro, Ilahi subxana wa tacala ha u naxariistee, ayaynu ku xasuusanaynaa, dhallinyarada aynu xasuusinaynaa, bulshadeena aynu xasuusinaynaa. Waxaynu u xasuusinaynaa waxay tahay sheekhu de kaalmo muhiima ayuu dadka ugu jiray, bulshada ugu jiray, hadday tahay xaggii aqoonta iyo cilmiga, hadday tahay xaggii markaasi wax weyn arrimaha bulshada iyo socialka. Marka inaan la hilmaamin horta taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay in masaajidkii dadka aan kusoo xidhno. Iminka baryahan dambe waxaa badatay in hudheelo la tago oo meelaha wax lagu qabto, oo xataa markaa masaajidkiiba de uu cidloobayba. Marka masaajidkii in dib loogu soo laabto oo dadkii lagu xidho beytka Ilaahi subxaana wa tacaala, oo masaajidku uu noqdo meel iyo goob baahiyihii kala duwanaaya ee bulshada markaasi waxa weeyaan ka qayb qaadanaya, wax ka qabanaya, saxaya, wax ku darsanaya inuu masaajidka noqdo. Saddex, in markaa culimadii markaa iyaga laftoodii laisku soo markaa dhoweeyo oo culimadii ay iskaashadaan. Waad arkaysa culimada ka qayb qaadanayay, culimo markaasi wax weeyaan dee dhinac ka raran may ahayn. Culimaduna inay iskaashadaan maanta welibana waqtigan maanta aynu taagannahay, diinta Islaamka weerarka adag lagu hayo, ee mulxidiin soo baxeen, ee kuwa kiristaan faafinaya ay soo baxeen, qoomuluudkeena dhex socdo, culimadii maanta ugu mudan yihiin inay iskaashadaan. Qofkii qaldama waa la saxayaa, si markaa dhibirsan baa loo saxayaa, laakiin wax intaaba waxa weeyaan markaasi dee looga tegi maayo taasi in laysku kaashado wixii wanaaga. Taasina iyaduna waa qodob nagu dhaliyey inaanu nadwadan qabanno.
Runtiina waynu wada garanaynaa Aadan Siiro kaalinta uu bulshada ugu jiray, oo qof wuxuu ahaa markaasi arrimaha bulshada aada uga shaqeeya. Inta ceelow qoday iyo xabaalihii baynu aada ugu xasuusanaa. Masaakiin badanoo dab loo shidin oo waxa weye uu ka warhayay ayaa iyadana aad iyo aad aynu ugu xasuusanaynaa. Fariinta ay noo diraysaa waxa weeye inaan kaalintiisa la tabin, cid buuxisa la helo. Fariinta kale ay noo diraysaa waxa weeye in amahan bulshada la wadaagaya in dhigane laga qoro ay dadku ku xasuustaan oo dhalinyarta iyo da'yartu ay akhrisato, oo si ayna u hilmaamin waxa weeye dadkooga haldoorka ah. Taana runtii waa muhiim.
Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.